أحسن الله إليكم شيخنا ونفع الله بكم. كيف نفرق بين السحر والمس؟
لا تشغل بالك في التفريق بين السحر والمس ونحو ذلك، وإنما المهم إذا أصابك شيء من ذلك تعالجه بآية الكرسي والمعوذات، فتقرأ آية الكرسي مثلا ساعة يوميا والمعوذات ساعة يوميا لمدة 3 أسابيع أو شهر حتى ينتهي كل شيء بفضل الله تبارك وتعالى، والله تعالى أعلم.
Dariiqada ugu fudud ama habka ugu fudud ee la isaga cilaajiyo sixirka nooc kasta uu yahay. Sheekh Waxiid Cabdisalaam Baali ayaa waxaa la weydiiyey su-aashan. Su-aashan waxay tahay: sheekhow, si aan u kala saaraa masul caashiqa iyo sixirka, ama qaabka baan iskaga daweeyaa shaydaanul caashiqa iyo sixirka? Sheekhu wuxuu yidhi: ha kala saarin sixirka iyo masul caashiqa. Muhiimaddu waxay tahay in aad is-cilaajisid. Cilaajintuun baan kuu sheegayaa, kuu kala faahfaahin maayo. Muhiimadduna qofku waa inuu cilaaj iyo dawo helaa. Wuxuu yidhi: waxaad samaynaysaa, waxaad akhrinaysaa Aayatul Kursi ayaad akhrinaysaa maalin kasta, saacad baad akhrinaysaa. Sidoo kale waxaad akhrinaysaa labada mucaawidatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, ayagana waxaad akhrinaysaa saacad kaamila maalin walba. Insha Allahu tacaala waad ka ladnaanaysaa buuri, ama waad ka bogsanaysaa, shifo dhammaystiran ayaad ka bogsanaysaa insha Allahu tacaala. Faa'iidadaas baan maanta idiin soo gudbinay. Insha Allah wixii u baahda talo ama cilaajin u baahda, lambarka saaran videoga korkiisa ay ku qoran tahay quraan saar, insha Allah baad nagala soo hadli kartaa, annagoo ku siin doona talo iyo cilaajin iyo quraan saar idanka Ilaahay meel walaad adduunyada ka joogtid.